Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu si waadixa uga hadlay xaaladda xilligan ee dekeda magaalada Berbera iyo shirkadda DP World oo cabasho dhinaca ganacsatada ah iyo cambaarin dhinaca mucaaradka ahi ay ku socdeen. Agaasimaha guud ayaa sheegay xilligan dekeda magaalada Berbera inay kusoo feellayihiin qalab ballaaran oo casri ah oo qayb weyn ka qaadan doona howlaha ballaaran ee dekeda ka socda. Waxaanu sheegay shirkadda DP World in ballanqaadadii ay la gashay Somaliland ay sideeda u fulin doonto, kuwaasi oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen dhisidda dekad cusub, wadada isku xidha Etoobiya iyo Somaliland, iyo weliba kaabidda waxyaabaha asaasiga ah ay ka midka yihiin caafimaadka iyo waxbarashada.
Marka runtii mashruucaasi awalkiisii wuu bilaabmay muddo yaroo kooban ayay hadda DP World gacanta ku haysay dekedda Berbera. Wixii qarankeenu uu kula heshiiyey ee ahayd inay marka koowaad dhisaan deked ballaadhin, marka labaad inaynu hello waddadii isku xidhaysay Berbera Corridor oo isku xidhaysay Somaliland iyo Etoobiya, waa wixii heshiisyadeennu ay ahaayeen, ama heshiisyadii dambe ha ahaadaan ama heshiisyadii hore ha ku jiraan, inaynu waxqabad tafaahum laysla gaadhay dhinaca waxbarashada ah, caafimaadka ah oo Somaliland oo dhan laga qabto, oo gaar ahaan gobolka ay dekadu ku taala laga sii qabtaana, waa wixii ay ku taalay qarankeenu aynu markaasi filaynay. Runtii markaa horta arrinkaa laga hordhici maayo. Wixii heshiiska lagu ahaa DP World waa laga sugaya, fulideedii baa laga sugaya. Mana inaan kala iibsanin, waynu ognahayoo dekedeenna maynaan iibinin, halkeennii bay noogu taalaa, laakiin waxaynu sidan u yeelna bal wixii aynu haysanay inaynu ka kordhinaysan u yeelna. Ka kordhintii heshiis baynu ku gallay, waa kaga sugaynaa inay ka badato oo aynan intii aynu hayna aynaan beelin baynu heshiiska u gallay. Markaa arrinkaynu sugaynaa waxa weeye ka kordhintii baynu sugaynaa. DP World intii aynoo timi kolley waxqabad badan iyada lafteedu way qabatay, oo abaarihii soconayay dee waxbay ka tartay dadka, caafimaadka inay wax ka qabatay ahayd waxna way ka qabatay, waxyaabaad badan bay waxqabadkeedii ku jirtay oo ay qaranka kala qayb gashay, hadday noqoto guddida abaaraha ee qaranka oo dhan iyo hadday noqoto gobol ahaanba. Marka intaasi laakiin intii looga fadhiyey maaha, intii looga fadhiyey intan way ka ballaarnayd, way ka badnaydoo dee waynu sugaynaa. Dekadii la dhisaya kow ka ahayd, qalabkii dekadda iyo agabkii in la keena ayaa iyaduna ahayd. Iminka waxaa usoo raran qalab badan, kariinadii markaasi dejinaya containarada usoo socda, maraakiib waaweyn oo gaarabaabay usoo qaateen in qalabkii ay markaasi qalab badan keenaan. Taa waa sugaynaa. Wuxuu madaxweynuhu ku howlanyaho arrinkan u galay sidii horumarinta qaranka ayuu u galay. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, shay markaynu gallo yaanu noqonin markiiba in laga dhigto jawaab ama weerar ama ololaha lagaga faa'iidaysto shay aynu wax ka sugayn. Investmentka iyo maalgashiga caalamigaynu sugaynaa, campaignkeena iyo ololaheennu ciddii Ilaahay usoo saaraa usoo baxaysa qaranka hogaamintiisa. Markaa horta xisbiyadu waa inay ka dhowrsadaan waxay berri toole ammaani doonaan. Shalay toole qaar buu xisbiye mucaarada baa jiri jiray oo maxjaradu ay ka furmi lahaayeen, oo maalin walba targetka siyaasadooda olole ka dhigay maxjarada ay xooluhu inooga dhoofayeen berigii ololaha ka dhigan jiray. Maantana iyo sidii noqoninoo dekeda inagoo sugayna inay adeeg fiican oo hufan baa ayaa laga rabaa iyagana DP World oo ka hufan gacantii hore iyo sidii ay wax u socon jireen. Taana xukuumaddu way dareensantay, waana ku howlantay. Ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa adeeg kii hore ka wanaagsan inay heshaan bay xukuumaddu idiin ballan qaadaysaa, idinkuna waa inaad sabirkeeda yeelataan oo sugtaan. Aad iyo aad baanan idinku hambalyeynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna go-aankan qaranka horumarintiisa ayaa ka go-an, annaguna aanu kula shaqaynayna, shaqaalihiisa nahay. Insha Allahu tacaala dekedaasoo tadubay waag ayaa ballankeenu noqon doonaa biidn Illahi taala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.